Maamulka dowladda hoose degmada Gabley oo horkacaya maayarka magaalada Gabley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabley Cabdiraxmaan Nuur Abakor, oo ay weheliyaan xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabley, ayaa maanta markii u horeysay waddada halbowlaha ee dhex marta magaalada Gabley dhigo laami casri ah. Laamigan oo ah mid tayadeedu aad u sarreyso ayaa noqonaysa markii u horeysay laga hirgeliyey magaalada Gabley. Maayarka magaalada Gabley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabley iyo xildhibaanadaasi ayaa ilaa xalay toole ka seexan hawshaasi, islamarkaasina waagu ugu daalacay iyagoo hawshaasi ku guda jira. Waa kan ugu horeyn maayarka magaalada Gabley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabley oo ka hadlaya arrintaasi.
Maanta runtii farxad bay noo tahay inaynu bilowno waddadii u horraysay ee casriya oo halkan aanu ilaa xalay toole u joognay hirgelinteeda, iyadoo ahmiyad weyn u leh runtii xusitaanka 18-ka Mey oo halka ciidamadu gaadiga ku samaynayeen iyo dadweynuhuba marayeen ah halbowlaha ah ee waddada runtii hormarta dowladda hoose bartanka magaalada oo dayac badani ka muuqday.
Iminka oo ay saacaddu marayso 6dii subaxnimo, waxaan ka shaqaynaynaa maanta oonu ilaa xalay ku howlanayn sidii aanu u sugi lahayn waddo 1 kilomitir ah oo daamurkii shiilnaa ee isku laqnaa lagu shubayo. Waddadaasi oo aan ugu talagalnay in 18-ka Mey ay maraan ciidamada iyo bulshada kale ee maraysa waddadan oo godad badan iyo googo fara badan lahayd, si aanay ugu dhibaata aanay uga soo gaadhin dadkaa maraya 18-ka Mey ayaan ugu talagalnay inaan ka gaadhsiino.
Geesta kale, dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabley ayaa iyaguna si aada u soo dhoweeyey hawsha iyo waxqabadka fiican ee uu muujiyey maayarka cusub ee magaalada Gabley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Kilomitira waxaan hambalyaha ka uga dirayaa maayarka iyo odayaha oo hirgelintii u horreysay ka sameeyey.
Baa mahadla. Marka hore waxaan aad ugu faraxsan haddaan ugu gelinahay gobolka ballaaran ee ka socda gobolka sida degmada. Waxaan arrinkaa uga mahad celinaynaa maamulka iyaga suban ee hawshaas sida fiican ugu qabanayaan u agaasimay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay dadka dadweynaha, waanu soo dhaweynaynaa, waanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maamulka iyaga.
Waxaan horta aad ugu faraxsanahay oon aad aad iyo aad xildhibaanada, maayarka iyo xogeyaha oo ilaa xalay toole ilaa saare sidii xalay u taagan. Horta waxa Ilaahay lagu mahadnaqo. Weliba waddo may dhigan, wax aan u dooqo haysta muqmad baan haystaa, muqmad bay dhigaan. Horta waddo ma tani waxayna hore u maaha.
Si kastaba ha ahaatee, maayarka cusub ee magaalada Gabley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo aan muddo badan joogin xilka ayaa waxa uu muujiyey waxqabad la taaban karo. Waa wariye Cabdikariin Maxamed Cadde Qaamuuska, shabakadda caalamiga Gabley News net, magaalada Gabley.